Dadka Boorama jooga ee reer Awdal ee dhabta ah waxay aaminsan yihiin sidan. Waa kuwan. Bal hadda waxaan doonayaa inaad ila dhegaysato sheekadan TikTok ka socota ee kuwii Isaaq ee TikTok ka faa'iidaysta maalinba jaaniska soo baxa ay gabadhaasi sida ay runta ugu sheegtay. Ayaan doonayaa inaan idinla dhegaysato ee bal dhagahaaga fur, aadna ugu fiirso gabadhan iyo waxa ay ka hadlayso.
Oo intii kale wadooyin qaateen.
Okay.
Wadooyinkii magaalada marayay.
Gubitaanka ka waran xalay, iska daa jegada hore oo gubitaanka xalay ka waran.
Waay, bal arrinta gubitaanka ba horta qabiilkaaga waa qola maatay inaad kaa yar dhex galay qabiilkeed adigu sabab baa
Isaaq baa qaba dee gabadhan soo digan arkaya.
Anu Habar Cafaan baan ahay walaal, Habar Cafaan baan ahay.
Waa waa la qabaa inantan dee Isaaq baa qaba, madaxda Isaaq baa qabta.
May walaal, ima qabaan, laakiin anu waxa xaqiiqada umaan sheegayaa, ma fahantay?
Habar Carfaan baa taliya. Habar Carfaan baan bay tiri waa Ismaroon markaa maaha suma Habar Carfaan wey xeeb jiraatiin suma dadka xeebta.
Maya, maya, Habar Cafaan, Habar Cafaan baan ahay. Gadabuursigu waa Makaahil iyo Maxaad Casa iyo Habar Cafaan, ma fahantay?
Ma waan garanaya waa saddexdaa reer sax, marka Habar Carfaan baad waa garan.
Waa saddexdaa reer wey, saddexdaa reer baan nahay. Marka anigu iyada la qabiil ma yihi, laakiin Gadabuursi un baan isla nahay.
Ha. Idinka Maxamed Abiib Maxamed Abiib baa isku reertiin, Maxamed Abiib baa isku reertiin sax.
Xaqiiqadaana sheegaya. Maxamed Abiib baan isku reernahay.
Waa gartay. Marka inaad maxaa dulmiga Maxamed Abiib waa la xidho wada ogtahay, dulmi baa lagu haystaa isagoo xildhibaano xasaanad leh ayuu jeel ku jiraa.
Waay.
Gabadhan gurigeedu waa la gubo, dab baa imika aad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed arkayso. Marka macnaha waddaa ku dhacday iyo sharciga nidaamka GSI-gaa maray oo macnaha sarfey baa maray baad imika leedahay.
Okay.
Maxaa sababta loo gubay meesha maxay tahay?
Aad iyo aad.
Bal su'aasha
Waar gabadhani qarankay u shaqaysaa dee, waa la qabaa, nin Isaaqina wuu qabaa, inuu naga jooji waxaan
Samafalow, isteji walaal, wixii xaqiiqa umaan sheegaya.
Waa Gadabuursiga liita weeye tani, way liidataa wax liita.
Maaha maaha inta
Annaga ama horgal baa tahay.
maya horta yaa qofka inayna aamino weyn lama
war dee Samafalow, dee naga aamu aan walaal hadalne.
Waa la qabaa maxaa waa la qabaa maxaa loola jeedaa samafalow? Dee xishood.
inaad maya ciday hablaha
Dee may waa horgalad weeyaan waxani, waa horgalkii Muuse Bixi waxan.
War shut up, war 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 xishood.
War mawlidaa hadle.
War meesha aduu ka aamus, maxaa ku haya adiga niclaan muxuu aniyo?
Inaad horta waxaan ku weydiinaya anaa wareysanay kaadi way kaydi. Marka adigu saad aragtaa in meherada gabadha la gubay oo maanta ooyeyso baraha bulshada taallo ummadii Soomaaliyeedna iyo ka waran?
Anu meher anu meheradaa la gubay anigu wax aan ku ogahay iyo waxaan maad aragtay ka bixin karaa ma jirto, information aan ka bixin karaa, laakiin
Waay.
Isku xaafad baan isku xaafad ma tihiin?
xaqiiqada
Ma arrinta ma ka waraysid ilan Boorama joogtaa wax tiri isku xaafad baan ahay, gurigeeda waan garanayaa Safiya saasaa tiri imika.
Waar war ma hayso yaa laa ilaaha illa Allah.
Dee walaal xaqiiq eeg eeg Mawliidow, meesha gabadhan ay joogto waa Boorama weeyaan.
Okay.
Meheradu Booramay ku taallaa. Boorama Askariga askarta joogtaay waa Gadabuursi weeyaan.
Waa la ogyahay.
Booliiska cidda haysataa waa Gadabuursi weeyaan. Maayarka cidda haysataa waa Gadabuursi weeyaan. Ma aha wax xaqiiqada ka fog inaa social mediaha laga sheega ma aha.
Marka Isaaqu ma joogo macnaha dadkan ciidanka joogaana waa gurguursa marka dhammaantood miya?
Boorama Boorama qofka Boorama meherad ku leh ama guri ku leh, dee qof reer Boorama oo guba mooyaane cid kale ma gubi karto.
Iminka maxay ku hadlaysaa inantani? Dee Yaasiinow, qof kale oo Boorama jooga u yeedh, waxaan inaga daayo dee.
Waa inaad horta dhamaysay sug waay. Marka adigu waxaad leedahay Safiya iyadaa gar daran baad leedahay soo ma saas ma?
May, anigu waxaan diidanahay Safiya waa laga gardarnaan karaa. Waxaa laga yaabaa qof maad aragtay ama dowladda xitaa laftarkeegu inay ka dambayso, waa suurtagal oo ay maad aragtay ku samaysay.
Waay.
Rabto inay dadka kiciso rabto sax waa garan.
Laakiin anigu waxaan diidanahay in la
Ha.
Okay.
yidhaahdo Isaaq Gadabuursi buu sidan ku samaynayaa. Walaal, waxaas ma jirto. Saami qaybsi iyo waxyaabo dowladoo hoose way jirtaa, laakiin cid maad aragtay Boorama anigu qof Isaaqi imada iman karaba, maxaa naga dhexeeya?
Waar waa tan la soo qor, waar waa Jibriil Abakor inantani waxay iska dhigaysaa Gadabuursi.
Ma fahantay? Hargeysa Hargeysa aanan maad
Waa tan la soo qorayo.
Ninka waa la garanayaa baa leeyahay, waa la garanaya.
aragtay aniga aan Gadabuursi ahaan waxba laygu odhan karin, waaba Boorame. Boorame qofka Isaaqee Boorame aniga igula hadli karaa ama wax igu samayn karaay waa ayo?
Ha.
Wax suurtagala walaalaan iskula nimaadno, ma fahantay? Laakiin anu waxaan diidanahay Gadabuursi baa sidan lagu samaynayaa. Way jirtaa maad aragtay saami qaybsi iyo waxyaabo noocaasi way jiraan, laakiin inaa ilaa heerkaa dadka laysku samaynayo waxaas waxa weeyaan waa fadeexad iyo cayb iyo qalad.
Waay.
Aad baan anigu waxaas maad aragtay uga soo horjeedaa. Marka anigu
Waa koore iyo waa kooriyo ina Cambalaashe iyo dee iyo indho
Okay.
War Mawlidow, war Mawlidow, ma kelmadeeda
gabadhani waa halkii bay ku jirtaa.
Waayo mee su'aal baan weydiiyey, dad badan baa waxay soo qoray.
ma ku darsadaa?
Waayo inaad waxaan kaa codsanaynaa maadaama platformkayga timid horta waa kusoo dhaweynaynaa, gabadh baad tahay, sharaf baad naga mudan tahay. Bal waxaad noo sheegtaa Habar Carfaan cidda aad ka tahay iyo cidda ku garanaysa maadaama dad badan leeyihiin gabadhu ma garanaysaa waa Jibriil Abukar baan maqlayaa dad badan oo soo qoraya.
Iyo inaayadaada.
Habar Carfaan inaad iyaad ka tahay.
Anu walaal gabadh waxaan ahay Gadabuursiye, Habar Cafaan baan ka ahay, Muusafiin baan ka ahay, ma fahanti?
Ina ayaa tahay, ina ayo.
Dadkii Boorama asalkii iyo aasiyaankii baan walaalahay, ma fahanti?
Waa reer Waranaa garanaya gabadha waa
Reer Boorama waa ku garanayaan.
Qabiil aanan ahayna anigu sabab anuba sheegtaaba ma jirto, ma fahantay?
Ina ayaa tahay, ina ayo, ina ayadaada sheeg.
Laakiin De inaayadayda anigu beersanaalkayga weyaan, maxaan uga sheegayaa?
Markaa kooriyo indho indho unbaad la mid tahay iyo ina Cambalaashe iska deg haddaba naga aam waxba kumaad adale afka lagu qabay.
Waay.
War inaga daa deynanta.
Waaryaahe, nin weyn baa tahay, xisho.
Ba laba kelmadood meeshaa ka dhaho, waa odagii.
Waay Suldaan baan siinaya inaad waa
War inaad
Okay.
mahadsan tahay anigu waxa weeye
Haye walaal.
Suldaan si aan ka mid ka idhahdee.
Haa.
Suldaan sii daa.
Suldaan si.
Waay abti, waad mahadsan tahay. Horta waa ku salaamayaa dee, baryaha kuma arage.
Aad baan kugu salaamaysaa, aad baan ku salaamaya.
Carrada Ilaahay waa nabad weeye. War horta niyow, horta muudiga gala, hadalkan ayaan la iga dhex gelin. Waxaan hadlayaa gebigayguba 2 minute.
Waa sii daa.
Horta waxaan aad iyo aad aan u cambaaraynayaa ninkan samafalo la baxay ee meesha saarana inantale isaaqa baa ku qaba, isaaqa baa ku qaba, isaaqa baa ku quba. Isaga qudhiisu waxaan maqlay waa nin isaaqa, laakiin waa qof taloobay weeye oo dhaqankii isaaqana ka xuubsiibtay sida hadalkiisa ka muuqata. Gabadha in isaaq qabo iyo in Soomaali kala qabtaa micna wax macno badan ay samaynaysaa ma jirto, laakiin waa gabadh reer Somaliland, reer Awdala oo Awdal ka hadlaysa weeye, iyo wixii haddii qadiyadda wax laga weydiiyey si wacan baanay arrintaa uga hadashay.
Waay.
Adigu marka hore yaa tahay adigu? Bal horta sheeg ciddaa tahay.
Iniga Mawlid baa garanaya.
Ninkan waa harti baan filaya, waay sii daa. Waa harti.
Waayo maartibaa
Riikaadi, iikaadi.
Soo harti maaha Suldaan.
war waxaa waa horgalkii hartigii horgalkaa waa ina Cambalaashe weeye nacdal ha kortay siduu hadlayaa arkaya qaranka mar hadduu bilaabo.
Ukaadi, ukaadi, ha dhamay, ha dhamay, ukaadi.
Dee waa maxay caydu meesha? Miyaa la iscaayaya?
Meel ukaadi cayda ukaadi.
Haddoo qaranba uu bilaabo nacdali ha kortee, waa horgalladii Dhulbaante weeye ama hartiga.
Horta hadalkiisa ha dhamayso, markaasaa la fahmi sii daa. Waay Suldaan sii
Wareedha, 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 waxaad yeeshaa dee horta meeshu miyaanay dad caadiga ku jirin? Xerajinba.
May sii daa, sii daa Suldaan, waa lagu dhegeysanaya. Laga dhex geli maayo, sii daa.
Haddaba waxa weeye haddii Alla ka dhigay gobonimada ha la ilaaliyo, anigu ma caytamayo kulley. Gabadhaas waxa weeye si wacan bay u warantay. Gobolka Masafiino waa nimanka magaalada Boorame saddex beelood oo deegaan ah oo u hor aasaasay bay ka mid yihiin.
Sax.
Nimanka la yidhahdo Masafiino Habar Carfaana, reer Maxamed oo nimanka la yidhahdo Maxamed Casaa, iyo reer Axmed oo nimanka la yidhaahdo oo Makaahiil ka mid ah Majabiil Yoonisa.
Waay.
Marka waxa weeye waa gabadha deegaana weeye.
Sax.
Xaqiiqdu waxa weeyaan haddaynaan Mawlidow siyeelyeelaynin, anigu hartime iyo ninkii Habar Yoonisaad istaqaaneen baa tahay.
Okay.
Haddii Alka ninkan xajsa baan ahay.
Waa
Haddii Alla ka dhigayo miyaynaan isyeelyeelin Awdal adna waxba kama samayn kartid haddaan Gadabiirsi ogolayn.
ah
Guryo Gadabiirsi leeyahayna rag isaaqi ma guri karo haddayna dee waxa weeye waxay doonaa inaan isu sheegin. Laakiin gabadhan miyaa la dulmay oo systemka iyo dowladda Somaliland ma dulmiday oo ma u doodnaa inagoo dadkii reer Somaliland ah oo isku mid ah oo qabiil walba leh oo arrintan investigation iyo baaritaan ma ku samayna?
Waa gar. Sax.
Haddii arrinku yahay kaa su-aashaa la isweydiinayo, dee jawaabtu waa haa weeye. Arrintan waa in la eego, waa in hoos loo eego gabadhan maxaa ka ohiyey, ila waa gabadh reer Somaliland oo muwaadinade.
Waa gar.
Qabiilkay doontaba ha noqotee.
Aya.
Haddiise arrinku kiis madani oo caadiya yahay oo qof muwaadino oo haddii Alla ka dhigayo dhulka way dhacdaa in dan guud dhulkaaga qayb loo qaato, in wadooyinku soo galaan, qof halkan ku jiro arrin noocaas oo kale aanay soo gelin ma jirto.
Waay.
Arrinku hadduu kaa yahayna dee waa arrin degmada Boorame iyo inanta u dhaxaysa ha la dhammeeyo.
Okay.
Laakiin haddii dulmi weyn oo Ilaahay dulmiga ma jecla, in Allaha laa yuxibu aldaalimiin baa Ilaahay subxaana watacaala. Shayga dulmiga la yidhahdaa waa wax aad iyo aad u xun weeye. Arrinta oo siyaasadda la xidhiidhay Maxamed Abiib iyada aad baynu u cambaarayna, waa afduub. Wuxuu afduuban yahay ninkaasi haddii Alla ka dhigayo nidaamka hadda Somaliland.